Tafsiir kitaabkan زبدة التفسير.
Tabi miyuu ahaa mise anaa mooday?
ما شاء الله، ما شاء الله.
Mise xabal mise ashqar buu ahaa? Xasuus sheekha ay yaallaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan la taaganahay walaalkay Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar oo ka yimi Maraykan, nagu soo booqday Hargeysa. Maasha Allah, Hargeysa ayuu ku sugan yahay. Meelo kala duwanna insha Allah sida uu sheegay uu gaari doono insha Allah biidni illahi alkariim. Waqti wanaagsan ayuu halkan ku qaadanaya. Waanan ku faraxsanahay runtii muxuu ahaa inuu yimaado oo nagu soo booqdo oo aanu aragno Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsanahay. Soo dhawow baanu ku leenahay mar labaad, mar saddexaad.
Maasha Allah.
Halkan Cabdiraxmaano waxaan doonaynaa inaan muxuu ahaa u sheego dadka ogeysiiska aan ogeysiiyo Cabdiraxmaan insha Allah bacd almaqribka maantadan caawa habeenka sabtida ay soo gelayso. Maanta waa jimca dabcan, waa aroor jimca. Halkan hotelkan Crown ayaa wuxuu ku yeelan doonaa insha Allah muxuu ahay kulan bandhig ayuu ku yeelan doonaa. Bandhigaas isaga page-kiisa waxa weeye boggiisa Facebookiisa uu ku ogeysiiyey iyo muxuu ahaye ujeedka iyo wuxuu kaga hadli doono. Mar labaadna waan ku celinayaa Cabdiraxmaan insha Allah waxa weeye isbeddel ku yimi xaqiiqatan ayuu soo bandhigi doonaa. Wax lagu farxo isbeddel ku yimi ayuu Cabdiraxmaan soo bandhigi doonaa. Yani wuxuu go'aansaday inuu baraha bulshada uu adeegsado, inuu insha Allah waxtar bulshada wixii waxtar u ah aakhira iyo adduunba inuu u adeegsado. Cabdiraxmaan yani simbirixisho iyo muxuu ahaye waxyaaba aad saluugayseen, aad dhaliilayseen haddaad ku ogeydeen, wuxuu ballan qaadayaa insha Allah inuu muxuu ahaye wax ka bedelo oo markan ummadda muxuu ahaye wax ku taro oo ummadda arrimaheeda u wanaagsan wax u sheego insha Allah. Marka dhalinyarada arrimo badan buu kala hadli doonaa, yani wanaagaasa uu guurku ka mid yahay, yani uu muxuu ahaye halkudhig uu lahaa qoota qootada joojiya oo isguursada oo isguursada oo muxuu ahaye yaa macshar ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj kama qaala sala allahu alay wasalam ayuu kala hadli doonaa insha Allah.
Ya macshara shabaab adhe.
Insha Allah biidni illahi alkariim. Marka arrimo badan ayuu muxuu ahay Cabdiraxmaan muxuu ahay sheegi doonaa. Cabdiraxmaan, adiguna ereygaaga yani caawa iyo kulanka caawa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. In sha Allahu tacaala. Coldoon, aad baad umahadsan tahay. Tafsiirka adaa bay xasuusiyey. Tafsiir waa ii yaallaa hadda, sariirtaydu saaran yahay, waana bilaabaynaa insha Allahu tacaala tafsiirkaas, tafsiir insha Allah biidni illahi tacaala. Midda kale, walaalkeen waxa uu sheegay sharafta leh, wanaagga leh, karaamada leh, maasha Allah, yani dhiirigelinta leh, naxariista leh, Ilahay ajar iyo xasanaad ha siiyo walaalkeen Coldoon iyo dhammaan dadweynihii kala duwanaa waan ku arkay haddii Ilahay ku idmaayo halka kan Hargeysa. Yani waxaad moodaa xabsi inaan ka soo baxay. Yani qofku markuu qurbaa jiro oo waddan gaala uu jiro, waa qof xabsi ku jiro oo kale. Waxaan kaloo u mahadnaqaya haddii Ilahay ku idmaayo carruurtayda, maasha Allah, oo iwaaniyey aniga laftigeyga aad ii iwaaniyey, yani aabba isbeddel samee, Ilaahay ka cabso, sharaftaada iyo karaamadaada yani wixii dhaawacaya iska ilaali, sumcadda yani annaga taanada ilaali, maasha Allah. Waxaan kaloo dadka xasuusin lahaa, anaga YouTube channel ma lihi. Cajalado badan oo waxaa jira aad u fara badan oo la googooyo, anugu aanan lahayn, shuqulna ku lahayn, xataa aanan dhihin, oo wax xagga inta laga soo jaray, xagga laga soo jaray, laisku qasay ama dumar lagu qasay, markaasaa wixii waxaa laga dhigay haddii Ilahay ku idmayo dhooqo. Taasina waa wax maaragtay iyaduna khalada. Insha Allahu by law, sharciyan, waxaasoo dhan waa xaaqaynaa insha Allah. YouTube-ka waa ka xaaqaynaayo si sharciyana. Dadkii waxaa geliyena waxaan ka codsanayaa inay ka saaraan. Anugu ma gelin waxaas, cajalado la googooyey, la jarjaray weeye, oo ayaga ama fanha ka dhigteen ama sumcad darraha ka dhigeen. Taasna waa laga fiican yahay. Marka insha Allahu tacaala Hargeysa, maasha Allah, quruxda iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo iimaanka yacni iyo sharafta iyo karaamada taalla, yani aniga yani xataa isbeddel igu dhacay maskaxdaydii, jirkaygii, muuqaalkaygii, dhinac kasta haddii Ilahay kudmaayo aad dhowr beri anigoo joogo weliba.
Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, insha Allahu tacala, dalkiinu waa barwaaqo, dalkiinu waa hodan, dalkiina nicmaa taalla, iimaan baa nabadgelyaa taalla, sharaf baa taalla, dad isjecel baa jooga. Waxaan qurbaha yaalla iyo beenta la laalaabaya iyo waxba kama jiraan. Midna waa leeyahay, Soomaali weyn waa leeyahay, qaranku halkan waa Somaliland, laakiin soomaalinimadii ma suulayso. Adiguna Soomaali baa tahay, aniguna Soomaali baa nahay, laakiin qaranku waa Somaliland, qaranku waa Somaliland. Laakiin midka jooga Jigjiga waa Soomaali, ka jooga Nairobi waa Mandheera waa Soomaali, ka Kismaayo jooga waa Soomaali, ka Muqdisho jooga waa Soomaali, ka Hargeysa joogana waa Soomaali, ka Jabuuti iyo Dikhil joogana waa Soomaali. Soomaalinimadu waa wax Ilaahay naga dhigay oo aan nahay, mana suulayso. Qof dee isbaranaya bahashii diyaanada la dhihi jira oo iscadaynhaya oo qoomiyad kale sheeganhaya.
Waayahay, Soomaalinimadu waxa weeye waa waxaan isbedelayn aan weli waan usoo noqon, insha Allah waad hadli doontaa.
Taa asaga
Caawana waad kaga bogan insha Allah.
Ana su'aal baan weydiinaya, qurba joog baan
Waxa weeye waxaan doonayaa
Qurba joogta xoogaa.
Haa, qurba jooga dabadda joogaanahay.
Caawa su'aal.
Labadiina su'aalo badan baan doonaya la iska ka weydiiyo.
Caawa, caawa, caawa.
Dhowr telefoon baa iga soo dhacay Sacuudi Arabia oo labadiina nin laygu weydiinayo.
Caawa.
Marka waxaan jeclahay aad uga jawaabtaan oo Somaliland maanta joogtaan aad uga hadashaan.
Maash caawa. Hay, Caawa soo ma imaanaysa?
Caawa insha Allah.
Su'aal waa noo furan yihiin.
Insha Allah. Waxa weeye waxaan kaloo sheegayaa arrinka ku saabsan su'aalaha.
Marka isbeddel.
Waxaa jira biidni illahi alkariim caawa su'aalo ay dadweynuhu weydiinayaan Cabdiraxmaan oo toosa. Wixii aad su'aalo qabtaan soona qora insha Allah. Wixii aan iman karayn, aan nala joogin, soo qora insha Allah biidni illahi alkariim. Kuwa joogaana waxa weeye waxaan soo gudbin, waan soo ururinaynaa su'aalaha tooska muxuu ahay aad u weydiinaysaan. Soo sheega insha Allah biidni illahi alkariim. Markaa su'aalaha jira, qayb su'aalaha. Waxaan kaloo doonaynaa inaanu sheegno Ya goobta.
Meesha lagu qabanayo horta waa xaggee? Goobta.
Goobtu waxa weeye hodheelka Crown, waa bacda maqribka, waa kanaynu joognay imika.
Crown, haddaan joogno, Hotelkan caalamiga ee quruxda badan.
Hore usoo soco, muxuu ahaa Xasan.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo jira Sheekh Dabcasar. Waxa uu in badan kule intuu joogay horena barnaamijkan ka duubay waan ka maqlayay arrimihii khaladaadkii uu galay ee ku saabsanaa beelaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxa weeye raaligelin buu runtii ka bixinaya khaladaadkii beelaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Xaqiiqatan arrinkaas waxa weeye in badan buu igala hadlay. Waanu ku celin doonaa mar labaad, raaligelin buu ka bixinayaa Cabdiraxmaan. Runtii anigu waa shakhsiyad aan aaminsanahay oo micnihii aan ogahay inuu in badanoo wanaagsan leeyahay. Sidaa awgeed kama tegin, waxaan go'aansaday inaan intiisa wanaagsan aan dadka tuso, wixii dhaliila ou leeyahay aan gaar u nasteexeeyo oo aanan si calaniya, sababtoo ah muxuu ahaye talooyinka guud ee dadka muxuu ahay inta Facebook la iska soo duubo waxay ahayd man nasaxaka bayna annaasi faqad fadaxak, khaasatan qofkii aad heli karaysid oo ku ag jooga. Laakiin markuu qofku kaa fog yahay baaba la odhan karaa waxbaa loo duubi karaa aan gaari karayn. Laakiin haddaan Cabdiraxmaan helayo, waxaan go'aansaday oo aan telefonkiisana helayo, xidhiidhkiisa helayo, Cabdiraxmaan inaan in badan iswaraysanno. Marka Cabdiraxmaan waxa weeye runtii waxaan ka aaminsanahay anigu Cabdimaalikaan inuu meelo badan oo ku wanaagsan yahay, inuu codkiisan iyo balaaqadiisan inuu ummadda wax ku taro, dadka wax ugu sheego, wax ku taro oo ka baxo arrimo badan oo muxuu ahay runtii muran badan dhaliyey. Raaligelinta beelaha.
Taas yacni xaqiiqdii waa wax qurux badan. 100 jeerna waa haddana waa leeyahay dhammaan shanta Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, qofku intuu nool yahay wixii Ilaahay xaqiisa la xiriira oo dadka khalad ka gala ee Ilaahay ka galay ama bani aadamka wixii waa inuu mid walbaba shuruud bay leedahay. Waxaan leeyahay marka waxaa weeye Ilaahay baan uga noqday, uga toobad keenay wixii khalad ah oo dadka Soomaaliyeed aan u geystay, qoys, qof, qaran. Walaalayaal, cafi alihi misaabax baan idinka dalbay inaad imsamaxdaan. Qof ma dilin anigu, waxna ma dhaawicin, waxna ma balalqisan. Cimrigay waxaan ku jiray weligay field of education. La foolaan ka soo bilaabay. Raggii macallimiinta iyaha waxaa ka mid ahaa aqoon-yahanadii reer Hargeysa, reer Burco, Professor Caalamiyo aad garanaysaan, oo saldhig u ahaa tacliinta iyo aqoonta iyo horumarka Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay haddii Ilahay kudmahayo, qofku khaladkiisa inuu qirto way fiican. Buuggan waxaa la dhahaa How to Win Friends and Influence People, waa saaxiibo kasbo, waa gaal. Yacni dadka, yacni qofku khaladkiisii inuu qaato. Marka anigu waa idin jeclahay, wiilkiinni baan ahay. Haddaan gafayna waa ikan, Ilaah i cafi, idinkuna i cafiya. Laakiin waxaa laynooga baahan yahay inaynu Isdhiiri gelinno Oo wanaagga isku dhiirigelin oo qofkii khaldamay wixii aanan la sii wax waxaynin wixii hore waa ka noqday.
Maasha Allah.
Ilaahu nacaf haddii Ilaahay ku idmaayo.
Maasha Allah.
Ilaahu nacaf haddii Ilaahay.
Horta waad maqlaysaan Cabdiraxmaan, waxa weeye wixii ciddii wax ka tirsanaysay Cabdiraxmaan waxa weeye wuu ka baxay runtii xaqiiqatan. Waana runtii waa fikrad aad u wanaagsan xaqiiqatan.
Hal mid baan taas aan ka dhihila ku daraya hal qodob oo ah hadda qaar baa waxay hawada soo geliyeen Cabdiraxmaan waa Kulmiye, Dabcasar waa Kulmiye, waa Kulmiyay soo geliyeen. Marka dadkaas waxaa leeyahay waa canaasir doonaya inay igu diraan shacabka haddii la ku daayo. Aniga Kulmiye iyo Wadani labadaba waa ehelkay weeye, waana dadkaygii. Ma garan?
Maasha Allah, waxa weeye taasina waa bayaamin.
Waa ehelkay weeye.
Maasha Allah.
Muusena Ilaahay baa siiyey, anuu ma siinin. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha, Ilaahay ku duunuu siiya, soo ma?
Sax.
Anuu Muuse inta soo kaxeeyey kuwa kuma fariisay.
kursi maad saar Marka waxaad caddaynaysaa inaanad xisbiyadu ku siman yihiin.
Xisbiyadani waa ismay.
Waa xisbiyadu waa ku siman yihiin. Marka waxaad Waa gartay, sax.
Shacabkuna waa ismay. Kulli waa jecla haddii Ilaahay ku idmaayo. Tuulooyinka o dhanna waa tegaya haddii Alle degmooyinka. أهلا أهلا دايما عاوة ان شاء الله مغربكي ها هل كان. Waa hotelkan.
Waa imika bilo. Adigu haddaad soo durugto caadi noqon lahaa. Soo noqon lahaa. Marka haddaad soo durugto caadi noqon lahaa. Insha Allah muxuu ahaye biidni illahi alkariim insha Allah waxa weeye dee intaas umaan doonayna muxuu ahaye runtii.
Waxaa yani ku qabo hotelkan maasha Allah lagu qabanayo, goobta lagu qabanayo waa hotelkan caalamiga Crown Hotel, hotelkan caalamiga ah anuguna aan deganahay maasha Allah, aan u mahadnaqayo maamulka. Marka waa goobta tan waa goobaha ugu yani heer sarreeya ama ugu waasisa, ilaa 1000 qof waa deeqaysa insha Allahu tacala, 800 ilaa 1000 qof. Marka waana lacag la'aan, wax lacaga maaha, waa free, maaha meel ganacsiya maaha, waa wax volunteer, iskaa wax u qabso, ummaddana ay xataa aniga baa lagu waaninayo, aynu maaragtay isku warsanayno,
Insha Allah
talooyin kala qaadanayno, aqoon ku kala kororsanayno insha Allahu tacaala.
xagaas mari Arrinta xagaas u dhamaystirna kaan.
Guulayso Somaliland, Somaliland, guul guul Somaliland.
Xaggaa ka sii jees qoladaasaa muxuu ahay laga kaale xagga xaggan u yaro. Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad waxaan muxuu ahaye waxaan doonaynaa muxuu ahay runtii Dabcasar wuxuu noqonayaa tusaalihii yani muxuu ahay ugu horreeyey. Waxaan doonaynaa dadka baraha bulshada adeegsada sidii muxuu ahay loogu tusi lahaa Sida ugu habboon ee loo adeegsado baraha bulshada ee ummadda looga faa'iideeyo. Marka waxaan runtii anigu muxuu aan go'aansaday, Dabcasarna go'aansaday, in baraha bulshada aanu u kacno oo dadka aanu jahayno oo xagga wanaagsan. Marka insha Allah waxa weeye, waxaa jira baraha bulshada dad badan oo daawadayaal badan leh oo dad badan ay la socdaan oo waxa ay soo dhigaan muxuu ahaye lala socdo, oo runtii saameyn xun ku leh qaar badan oo ka mid ah bulshada muxuu ahaye burburkeeda iyo fitnadeeda iyo dhibaatadeeda muxuu ahaye ku leh. Marka Dabcasar wuxuu ka mid ahaa dadka muxuu ahaye taageerada badan leh.
Khaladaadna ka dhaceen oo
Khaladaadna runtii yani muxuu ahaye marka waxaan doonaynaa inaynu u jeedino xaggii wanaagsanayd, yani muxuu ahaye Dabcasar.
wanaagna
Marka waxaan doonaynaa jihada wanaagsan insha Allah inaan muxuu ahaye u jeedino insha Allah biidni alkariim, oo tubta muxuu ahaye wanaagsan sida ugu wanaagsan uga faa'iidaysan lahaa baraha bulshada insha Allah biidni alkariim. Waxaan doonaynaa mar labaad aan idin xasuusinaya, waxaan idiin sheegayaa yani dadkeenna baraha bulshada adeegsada oo ah iclaam badiil, halkii aynu ka dhaliili lahayn ee aynu caayi lahayn ee aynu maagi lahayn oo aynu odhan lahayn wuxuu yahay, inaynu soo qabanno, gacanta soo qabanno oo aynu tubta toosan yani muxuu ahaye tusno, oo inta uu ku wanaagsan yahayna loo sheego, wixii uu ku xun yahayna loo sheego. Marka Cabdiraxmaan waa bani aadam, in badan baan wada hadalnay runtii, waa wada fadhiisanay, waqti baan wada qaadanay, xaqiiqatan waan isla qaadanay inuu laba arrimood inuu nihaa'iyan ka fogaado. Arrin waxa weeye waa arrinka aan habboonayn in la xuso, khaasatan afka in laga sheego, oy macruufkaad wada garanaysaan, wuu ila qaatay xaqiiqatan. Taas waa qodob oo waxyaabaha muxuu ahaye laga xishooday in la sheego waxa weeye Ha, qodobka labaad.
Alxayaa kullu khayr.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakatu, Sheekh samunasid. Qodobka labaad aan isla qaadanay muxuu ahaye Cabdiraxmaan waxa weeye in beelaha Soomaaliyeed inaan muxuu ahaye ku gafin, khaasatan meel dee beel dad wala la dhaliili karaa oo yani waxa weeye
Wixii aan gafaynay hadda.
Ha, inaan la dhaliilin labadaas labada arrimood baan isla qaadanay. Qodobka saddexaadna de isaga waaba kan taaganba wixii iga dhacay oo dhan. Yani muxuu ahaye. Marka waxaan doonaynaa inuu noqdo Cabdiraxmaan nin daawadayaashiisu ay badan yihiin oo laakiin u adeegsada sida ugu habboon. Laguma diidayo runtii inaad muxuu ahaye siyaasadaha jira inaad muxuu ahaye dhaliisho, laguma diidayo muxuu ahaye inaad muxuu ahaye ummadda wixii mashaakilkeeda ka sheekayso, laguma diidayo maxaa xala inaad ka hadashid, yani ummaddan dareenkooda inaad ku hadashid, wax diidid, wax mucaaradid, waxaas oo dhan waa kuu fasax. Lama odhan karayo yani muxuu ahaye haddii kale laa shay baad noqonaysaa, yani muxuu ahaye laa shay baad noqonaysaa haddaad muxuu ahaye yeelan weydid mowqif, aad arrin kasta mowqifkaaga mowqif wanaagsan ka yeelan weydid, satakunu laa shay. Marka waxa weeye taasoo dhan.
Mathalan tusaale, Anigu jago waxaan hayaa dadka intiisa kale aysan haynin oo waxay u haystaa aysan jirin ilaa hadda, boqorka shanta Soomaaliya.
Ha. Yani Soo maha, maasha Allah.
Taasaan aaminsana. United States of Greater Somalia, United States of Greater Somalia.
Maasha Maasha Allah.
Waa Soomaali weyn midowday, taas baa ana aaminsan haddii la kuidmahayo. Markaas taas yaan loo arkin inaan cid kaga hor jeedo ama cid ku necbahay. Jigjiga, Harar iyo Hawaash waa iga maqantay, taasaan aaminsanahay. Mandera ilaa iyo Laamu iyo Nairobi salkeeda waa iga maqanta, waa dalkayga hooyo. Laakiin deegaan walba iyo gobol walba iyo qaran walba haddii Soomaali ay iyadu dooranayso inay sii kala jajabto, dee waxay jecel yihiin waa u xurmaynaya anugu.
Marka boqorka shanta Soomaaliyeed baa.
Ha, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Maraykan waa 50 dowladood, 50 dowladood isu tagay. United States of America. Maraykan, Yurub baa waxay tahay European Union, oo hadda weliba dalal cusub lagu soo darsanayo, wax sii burburay iska daayay, sida yani Soviet Unionkii burburay, sida Ukraine oo hadda aan ka imid 4 maalmood ka hor aan joogay, iyo dalal East Europe ay kusoo darsamayaan. Matalan hadda waxaa jira qorshe la wado oo ah United States of Africa, midowga Africa haddii la gudbo, oo hal dowlad ay noqonayaan oo hal lacag ay noqonayaan. Marka yani anigii haddii shantii Soomaaliya in laysku dooro aan aaminsanahay, Cumar Geelaada way maqlayaan. Walaalkay jazaahu Allahu khayr. Dabcan fikradeydana yani waxaan ka warhaya inuu ku faraxsan yahay, yani kuna farxaya haddii la gudbo, xataa maaragtay kuwaan haddii la gudbayo lii booliiska iyo meelaha ka shaqeeya. Waxay markaan ku soo hadqaado way qoslaan. Waar waa sax bay dhahaan, dhowr halkaan aan sii joogay dhahay, aduu hawsha wadayna.
Xagee bolis kula kulantaa? Ma xagee joogaan?
Dee waxay joogaan yani Maraykan bay joogaan.
Maraykan miyuu ku yimaada?
Haddaad tidhaahdo Soomaali Galbeed guul ama Ogaadeen iyo guul, Wayaana down, waa naxayaan.
Laakiin way qoslayaanoo waxay og yihiin wixii fiicnaa oo runtaa inaad sheegaysid. Xataa ma oran, ma og tahay, Soomaali Galbeed oo dal xora noqda idinku. Xataa waan u dagaalamaya, ma ogtahay, oo federaalkan Etoobiya wuxuu banaynayaa dalkii, dee ciddii rabta waa go'i kartaa.
Ah, sax.
Marka yani markaad tirahdo way gariirayeen, maskaxdiiba dadka laga gumaysta, laga haystaa.
Ah, qaar badan baa.
Marka waxaan leeyahay Been iyo waxba yaan la waxaynin.
Huha huha sheegi jirtay.
Madaxda iyo Qaranka Somaliland xurmaan u hayaa. Halkaas waxaa ku baxaysa dadka cadowga ah oo beenta faafin doona ama waxyaalaha khuraafaada faafin doona. Guul Allah idin siiyo, nabad Allah idin siiyo, sharaf Allah idin siiyo, cize Allah idin siiyo, midnimo Allah idin siiyo. Midnimadiinana ilaalsada. Oo waxaa kow ka ah hadda Muuse Bixi idinkaa doortay, mudane Muuse Bixi idinkaa doortay. Waxa weeye raggii shalayta lahaa Khaatumaan nahay oo doortay ama baalkii lahaa, waar dee jaawareer ka daaya, xag la toosiye. Annaga Columbus nala joogay, meeshuu doctor ku noqday anugu ma garanayo. Halkaana doctor maya, waa ka baxay. Maya, hal qodob, halka qodob.
Waa dhaliili kartaa, laakiin
maya, okay, dhaliisha waxaa weeye dee shalay Siilaanyo markuu la joogay dee wuxuu lahaa Somaliland iyo Somalilander banahay.
Taa waad ku dhaliili kartaa caadi. Laakiin shahaadadiisa iyo waxaas arrimaha inaga
Okay, laakiin dee moogtaha in la been abuurtana ma fiicna, moogtaha. Maya, in la been abuurana qofka title uu salahay inuu qaato.
Dee bayso balki maxaa doctor ya doctor.
Xageeba doctor ku Jaamacadeeba ka bax.
Dee bay Waxay u baahan tahay
Bal sheega. Bal idinka qaranka Somaliland dhibaatay.
Waxay u baahan tahay markaan leenahay doctor maaha inaynu caddayntii keenno.
De waxaad rabtaa meesha waxaad rabtaa
Ilaa iyo saas ilaa iyo wax kala caddaanayaan waa doctorka.
Okay.
Laakiin tan kale ee ku saabsan-
Marka walaalkay waxaan leeyahay xagla tusi iyo siyaasiyiinta kale oo Cali Khaliif Galaydh uu ka mid yahay, fadlan dadka aad matashaan jahwareerka ka daaya. Caynaba hadda Cali Khaliif Galaydh baa joogay oo heshiis qaatay nabadeed oo la saxiixday madaxweyne, mudane madaxweyne Siilaanyo la qaatay.
Xaqiiq.
Waxaa weeye qofka maalinba shaati wasiir baa la isii waayey, war wasiir xataa siir ayaa lagu siini, taana ayaa lagu siini. Ninkan madaxweynaha adaa doortay, adaa u codeeyey, go'aanka asaga gaari kara, wuu kula tashanayaa. Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Musabixi marka asagaa go'aanka gaaray, ree hebel baa intaa loo badiyey iyo ree hebel, waxaas qadiyad maaha, wax nin raga dariiq la soo istaagana ma aha.
Runtii aan qodob halkaa ka ilaalo hadalkaaga adoo wata. Waxaan anigu aaminsanahay yani wasiir yani matalan oo kale ilaahayba inaanu dan gaara aniga ii fulinayni ee maxaa wasiir ummaddan iyo dalkan u dana ayaa inoo muhiima. Hal qabiil hadduu doona ha noqde. Taasaa ugu muhiimsan.
Haddii la siin waayo wasiirnimadii oo aan qayliyana afka Markii wax lay siiyaan, in uctiya radiya wa in lam yucta sakht waa cabdu dirham wadinaar.
Taa looma baahno. Taa looma baahno. Cabdu dirham.
Haddii wax loo dhiibane Hadduusan la siininna waa caroonaya.
waa raalli buu noqdaa.
Marka waxaan leeyahay jaawareerka walaalayaal dadkaa laga daayo. Waxaan leeyahay dadka shanta Soomaaliya, dadka idinkala fogeeyey oo isku kindira ma aha dad qadiyad idin wada, waa dad danaystayaal ah. Subxii waa iswacaan, galabtiina waa iswacaan, meel kastoo ay ka joogaan shanta Soomaaliya waa friends. Rag badan oo halkan ka tegey baa Muqdisho jooga oo ka ah saraakiil sarsare, xeraaryaha qaranka, wasiiro halkaana joogay. Xaggu ku soo dhacayaa, laga fandhishayaa, halkaan ku soo noqonaya. Marka waxaan waa huhaa. Waxaan leenahay marka dadka jaawareer, dadku walaalo weeye, waana isjecel yihiin.
Yaana qaar arag halkanna yani muxuu marna Somaliland joogay, mar Puntland joogay, mar muxuu Muqdisho joogay, Soomaaliya xaggaa joogay, oo marba meeshii xil looga uu ka helayo jooga.
Meesha wax ka helay, bariis.
Marka mabda ma jiro. Marka waxa weeye mabda ma jiro. Waxa weeye meeshii wax ka helayo ayuu jiraa. Marka dadkii ubay jaawareerinaya.
Dee kacaynkaasoo munraaca hadduu adigoo coldoona oo halkaagaas jooga oon ka dhaqaaqin oo ummaddii iyo masaakiintii u shaqaynaya oo welfare systemkii wada oo dadkii baahnaa iyo kuwii dhaxantu haysay iyo kuwii gaajaysnaa iyo kuwii rafaadsanaa kuleh, waar ninkaanu wax kalu wadaaye qaranku waa ninkii qaranku horta waa dib u socod kule oo godkii Jilcow muxuu
Mandheera.
Mandheera kugu tuuraya. De waxaas waa caqli darro. Marka shacabka iyo xukuumadda waxaan leenahay yaan la isku kindirin. Shacabka iyo xukuumadda yaan la isku kindirin. Qabiil kastoo aad tihiin iyo cid kastoo aad tihiin, dadkan horjoogayaalka idiin ahna ka fiirsada, maxay yihiin ayaga horta hore? Codkiina ma matalaan, dadkii saxdaa ma yihiin? Madaxdana waxaan leenahay qof ha raaligelinina, waxaad raadisaan shacabkii raadiye. Muuse Bixi waxaa laga rabaa inuu dadkii u tago, reer Laascaanood u tago, reer Buuhoodle u tago, gogol u dhigo, u tago haddii la gudmahayo reer Cergaabo, ilaa meel kasta uu u tago oo asagoo iyo dadkii aan loo dhaxayn baa loo baahan yahay. Kursi la bixiyana u malayn maayo inuu maaragtay qabiil. Horta kursi wasiirnimada maxaa loo bixiyaa? Ma ree hebel baa iskale? Ma ree hebel baa lacagta dhacaya?
May dee.
Ree hebel baa la siiyey.
Mid baaba jirta. Madaxweynaha waa la doortay, soo maha? Madaxweynaha shacab baa doortay. Awood maxay u siiyeen inuu isagu soo dhiso sawirka xukuumaddu ay leedahay? Awood baa loo siiyey. Salaaxiyaad baa loo siiyey. Madaxweynaha shacab baa doortay.
Ninkan uu wasiirka ka dhigay muu dooran, reer may dooran, gaar may dooran oo beelo ma soo doortaan. Waxa weeye codayn shacab.
Sax.
Marka waxa weeye wuxuu u leeyahay madaxweynuhu inuu isagu doorto kuu doonayo. Marka dadkii haddana kala saari maayaan war nidaamkaasuu u dhacay doorashadii ee qabaa'il maaha. Hadduu nidaamkii qabaa'ilka yahay oo weli la taagan yahay habkii hore oo Somaliland way soo martay qabiilka, marka qabiilka waa la raali gelinaya dee. Laakiin iminka marxaladan in laga hadlo maxaa inoo wasiir iminka shaloo kale baraha bulshada baraha bulshada.
Okay, taas hal Su'aal baa ka soo baxday.
Haye.
Qabiilka waxaa tiri waa la raali gelinaya. Talba qabiilka waxaa la siiyey intaasoo xildhibaan iyo intaasoo wasiir iyo intaasoo lacagaa la siiyey.
Waan gartay.
Wasiirkan qabiilka ah ma qabiil buu matalaa mise wasaarad buu ku magacaaban yahay? Waa kow. Ma qabiil baa ku noolaanayo meeshaan iska leh oo iska daldalanhaya, mise isla xisaabtan iyo musuq maasuq iyo corruption baa lala diraya? Waxaan waa system dawliya weeye oo haba la magacaabee. Ninkaas reer hebel gooniya ma matalayo, cid gooniya ku faantee, qabiil kastuu matalaa. Waxa kan marka goormaa laga gudbaya fikradda ah?
Runtii marxaladan dadaal baa lagu jiraa in laga gudbo, xaqiiqatanna weli lagamana gudbin.
Oo qofka aqoon kusoo doortay.
Dadkii iminka shalay toole waa la magacaabay. Tusaale ahaan Cabdiraxmaan, shalay toole waxa weeye wasiiraa la magacaabay iyo ku-xigeen. Baraha bulshada waxaa la soo dhigayey imisaa reer hebela, inta afartaas waa reerkaa, saddexdan waa reerka, labadan waa ka waa wasiir, ka waa wasiir xigeen baa la siiyey. Waa beelaheeduba la sheegayay magacadii. Marka wa kaano waxa weeye qolo kastaa markaa waa la dhaliilayey, qaar way ammaanayeen, qaar waxay heleen waxay raalli ku yihiin, qaar waxa weeye waxbay waayeen oo waxay doonayeen in ka badan, qaar waxay leeyihin qolada waa loo badiyey, qaar waxay leeyihin qoladaasi waxa weeye way isbahaysatay. Yani waxa weeye reer Waxaa laga dhex eegaya reer baa laga dhex eegaya.
Wahhaa. Oo marka waxay doonayaan dadki inay isku
Marka sheekadu reer maaha, laakiin madaxweynuhu xaqiiqatan markaynu xaqiiqda ka hadalno, aan iska dhigno dhinac kasta waxyaabahan kale, waxa weeye wuxuu leeyahay salaaxiyaad, awood wuxuu u leeyahay inuu isagu soo doorto wasiirada, wuxuu u leeyahay salaaxiyaad inuu hal beel ka dhigo. Marka laakiin muxuu samaynaya madaxweynuhu marka uu iminka wasiirada dooranayo? Waxa weeye iyadoo ay saasi jirto, awooddi jirto, haddana reerihii wuxuu isku dayayaa inuu shacabkii isu keeno oo uu ku raaligeliyo. Ayuu muxaawala samaynaya, ayuu muxaawala samaynaya. Laakiin waxaan u sheegaynaa shacabka, waxaan u sheegaynaa wasiirka reer hebelkiina ah maalintaa loo magacaabo ayaa kugu dambaysa. Inta hore waad helaysay, waad la kulmaysay, telefonka uu kaa qabanayay, maalintaasuu albaabka kaa soo xidhanaya, wax gaarana ku siin maayo xaqiiqatan. Marka wax aad ugu dhimataa ma jiro. Wasiiro yani muxuu ahaye reer dib u eeg, wasiirro tegey, wasiirro ummaddii muxuu ahaye waxa weeye dhibaateeyey, wasiirro muxuu ahaye dhulal badan iibiyey baa jira, wasiirro ummada badan muxuu ahaye hantida ummadda muxuu ahaye ku takrifalay baa jira, wasiirro muxuu ahaye heshiisyo waaliya muxuu ahaye galay ayaa jira oo aan macquul ahayn oo sanado dheera. Markaas intaasi maxay idin tartay? Dhib bay ku dhaxal siisay. Laakiin maanta waxaynu uga baahannahay Muuse, waxaynu uga baahannahay inuu inoo keeno yani cid u naxaysa ummaddan, u naxaysa inuu baahannahay. Wuxuu doonaa ha noqdo, qabiilku doona ha noqdo. Marka
Marka waxaad leedahay Muuse waxaa laga sugaya cadaalad iyo inuu hantida qaranku uu leeyahay tuulo walba la gaarsiiyo, degmo walba la gaarsiiyo, gobol walba la gaarsiiyo, mashaariicda iyo iskuullada iyo tacliimta iyo isbitaallada.
ummad wax daacada intuu dadaali karayo ha intuu Inuu goob kasta oo gobolada weliba runtii aan mid kuu sheego, Cabdiraxmaan, oo runtii aad waxa weeye
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seti. Waaryaare, seti. Arooska Allah barakeeyo. Arooska Allah barakeeyo. Marka Soomaali
Marka muxuu ahay?